Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyiisa magaalada London. Waan idiin soo gudbinaya anigoo Shaafiya. Qodobada warkaan idinku hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayay oo baryahanba booqasho ku joogay magaalada London ayaa waxa ay ka qayb galeen shir ay isugu yimaadeen iyaga iyo qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee maalgashiga daneeye ee waddankan Britain laga leeyahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen dalka Itoobiya, halkaasi oo kulamo ay kula yeelan doonaan madaxda dalkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, islamarkaasina guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame kadib markii halkaasi booqasho rasmi ah ay ku tageen. Qaar ka mid ah ilaalada badda Soomaaliyeed ayaa tababar waxaa loogu soo gebagabeeyey magaalada Jabuuti. Madax dhaqameed ka tirsan iyo siyaasiyiin degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay booqasho ugu ambabaxeen degmada Cadaado ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Xuutiyiinta Shiicada ee dalka Yemen ayaa waxaa la sheegayaa in ay gacanta ku dhigeen gobollo dheeraad ah oo ka tirsan dalka Yemen. Akhyaartana daawanaysa, intaasi waa qodobada warka u doorka roon. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo baryahanba booqashada ku joogay magaalada London ayaa waxa ay la kulmeen qaar ka mid ah shirkadaha maalgashiga daneeya ee laga leeyahay dalkan Britain. Shirka ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay weheliyeen qaar ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ayaa waxaa lagaga hadlay sida Somaliland diyaarka ay ugu tahay in ay soo dhoweyso cid kasta oo danaynaysa in ay maalgashato Somaliland, islamarkaasina ay dhinaceeda u fududaynayso shirkadaha iyo cid kasta oo doonaysa in ay maalgashato Somaliland dhinaca sharciga iyo waxyaabaha kale ee tasiilaada ee markaasi shirkadahaasi ay u baahan yihiin. Shirkadaha shirka ka soo qayb galay ayaa iyana dhinacooda waxa ay sheegeen in ay danaynayaan maalgashi ay ku sameeyaan Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxaa booqasho ay ugu kicitimeen dalka Itoobiya, halkaasi oo wadahadalla ay kula yeelan doonaan madaxda dalka Itoobiya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Maymuun Cabdirasaaq Khaliif oo nooga soo dirtay Garoowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa gegida dayuuradaha ee Garowe International Airport ku sagootiyay xubno ka tirsan wasiirada, saraakiil ka socotay madaxtooyada iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay safarkiisa uu ku tagayo Itoobiya, isla mar ahaantaasina uu uga sii gudbayo Britain, wasiirka beeraha iyo waraabka Puntland iyo saraakiil ka socota madaxtooyada. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa inta uusan ka duulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxa uu warfidiyeenada uga warbixiyay ujeedka safarkiisa, isagoo sheegay inay ka qaybgalayaan shir caalami ah oo looga hadli doono arrimaha maalgelinta iyo horumarinta qaaradda Afrika.
Wuxuuna sheegay in shirkaasi muhiimad ballaaran u leeyahay Puntland, wuxuuna caddeeyay in Puntland ay soo dhaweyneyso cid walba oo doonaysa inay maalgashi caalami ah ku samaysato dhulkeeda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa gabagabadii sheegay in shirkaasi ay horgeyn doonaan doorka Puntland ay ka leedahay horumarinta Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu rajeynayo inay guul ugu soo dhammaadaan safarada Itoobiya iyo Britain.
Waxaan maanta u dhoofayaa waddanka Etoobiya, aan howl shaqo u aadayo, kabacdina waxaan kasii aadayaa waddanka Ingiriiska oo shir muhiim ah oo ku saabsan maalgelinta Afrika oo wadamo badan kasoo qaybgalayaan, madaxweyneyaal badan kasoo qaybgalayaan, gaar ahaan wadamada dee aanu isku situationka nahay sida wadanka Uganda, madaxweyne Museveni, madaxweynaha wadanka Rwanda iyo Tanzania iyo Ghana. Marka barnaamijkaas wuxuu saabsan yahay maalgelinta Afrika. Waxaa marka farxad inoo ah in Soomaaliya cidda keliya ka qayb galayso laga marti qaada ay tahay Puntland. Muhiim buuna noo yahay maadaama aanu ku dhawaaqnay Puntland inay u furan tahay ganacsi iyo maalgelin. Marka in hay-adaha iyo wadamada imaanaya shirkaasi maalgashiga Afrika in aanu ka qayb galno, Puntland iibino, doorka ay ka leedahay Soomaaliya iyo muhiimadda ay u leedahay mandiqadda aanu geyno, fartinteedu ay gaarto weeye muhiimadda shirkaasi. Kabacdina waan soo laaban doona haddii Ilaahay yiraahdo. Horumar badan ayaanu rajaynaynaa insha Allahu inaanu ku tallaabsano, bilowgeediina fafaalayaal badan oo socda iyo mashaariic badan waddanka ka socdana waa la socotaan bay ila tahay. Waa sii xoojinaynaa. Waxaan rajaynaynaa waddanka yani wejigiisu isbedel dhab ah inuu ka muuqdo. Ilaahay idinkii waan rajaynaynaa inuu guul ay kusoo dhammaan doonaan safarkayga Etoobiya iyo kan Ingiriiska labadaba. Aad aad baa mahadsantihiin.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha baarlamaanka, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame kolkii ay halkaasi booqasho kadib ay ku tageen. Warkan waxaa halkaasi nooga soo dirtay Sucaad Jaamac Qalinle.
Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi aad u ballaadhan uu horkacayo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wafdiga ballaadhan uu horkacayo gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoonka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal waxay halkaasi kala hadleen taageerayaasha xisbiga Wadani oo halkaasi ku sugayay, sidoo kalena waxay ka fureen xafiis rasmi oo ay ku yeelanayaan magaalada Dila. Intaasi kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo galbiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Intayna soo gaadhin magaalada Boorama ayaa waxa ay taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani ay kaga hortageen wafdigaasi duleedka deegaanka Gorayacow, halkaasi oo ku gacan qaaday dhammaanba mas'uuliyiintii ku sugaysay deegaankaasi. Intaasi kadib markii ay soo gaadheen magaalada Boorama ayaa waxay la kulmeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Xisbigani ayaa waxaa ku soo biiray taageerayaal ka yimiday ururadii siyaasadda Somaliland, Dalsan, Xaqsoor iyo Raisa iyo xubno kale. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga mucaaradka Wadani. Sidoo kale mas'uuliyiinta kusoo biiray xisbiga mucaaradka Wadani waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Raisa Saleebaan Axmed Barkhad oo ku magac dheer Qolombi, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenkii golaha deegaanka ee hore Muumin Gadiid. Munaasabadani oo ahayd mid dadweyne aad u tiro badani ka hadleen ayaa gabagabadii waxaa soo afmeeray Mudane Axmed Muumin Seed oo ku soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna guddoonka golaha wakiilada Somaliland.
Ee saaka ka soo kici caasimadda Hargeysa, mudane gudoomiye. Bismillahi raxmaan raxiim. Weeye gobolka Awdal waa halkii aynu ku guulaysanay imtixaanadii badnaa ee aynu markaan ururkaa ka soo gudubnay. Markaan waxaan ku leeyahay mudane guddoomiye, ku soo dhawow. Mar labaad waxaa maanta koley farxad dhigayaa guddoomiye ku-xigeenkii, maayir ku-xigeenkii caasimadda Boorama Muumin Gadiid, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Rays Qulambi, Daahir Fiiftiin oo abtigaya dhammaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha maanta mugele xisbiga ku soo biiray. Runtii taas waxay afafaale u tahay, waxay muujinaysaa miisaanka iyo dadaalka aanu ku leenahay haddaanu nahay xisbiga Waddani gobolka Awdal. Waxaan ugu bishaaraynayaa waftiga uu guddoomiye hogaaminayo inay suuqa weliba maraan oo ay dadka ray ururi ka qaadaan, oo haddii 10 qof oo Waddani ay hadday arkaan inay ku soo noqdaan. Taasaa kolley ugu bishaaraynaya guddoomiyaha iyo waftiga. Kolley aniga maanta khudbad badan runtii ima taallo, waayo waxaa igu filan farxadda iyo dadaalkii guddidii runtii guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa, garabkii haweenka, dharyartii jaamacadaha, runtii dadaalkii 7da cisho Boorama ay ka wadeen.
Xisbiga Waddani qalbi furan baan ku soo dhaweynaya. Awdal waxay ka mid tahay halbowlayaasha Somaliland. Waxaa ka warqabteen in odayaasha oday dhaqameedyada gobolka Awdal ay xukuumadda Somaliland dhowaan u tageen. Odayadaasi waxay kala soo noqdeen xukuumadda gacmo maran. Xisbiga Waddani horuu mowqifkiisa u caddeeyey, inkastoo aynu nahay dal saboola oo laga yaabo inaanaan wada dabooli karin baahiyaha shacbigeena. Waan xukuumadda u soo jeedinay, haddana u soo jeedinaynaa in odayaashaasi mudan yihiin tixgelin iyo qadarin. Waxaanu ugu celinaynaa in odayaashaas iyagoo ka wakiila shacbigooda codsigooda la tixgeliyo. Insha Allahu dee haddayna soo gaadhaan iyadoo la tixgeliyo, waxbaanu ka qaban doonaa cabashooyinkaas. Barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga oo ah barnaamij tala wadaaga lagu.
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Maanta ayaa waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Jabuuti qaar ka tirsan ciidamada badda Soomaaliyeed, halkaasi oo tababarkaasi in muddo uga socday. Munaasabadii xidhitaankaasi waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay dalka Jabuuti iyo madax ka socotay dalka Soomaaliya, sida uu ku faahfaahinayo Cabdilqaadir Muuse Gaar oo nooga soo diray warkan magaalada Jabuuti.
Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay dalkan Jabuuti. Munaasabadda oo ka dhacday xerada ciidamada jandarmaariga ee duleedka caasimadda magaalada Jabuuti ayaa munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta dalkan Jabuuti, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, madax ka socotay maamulada Galmudug iyo Puntland, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka jandarmaariga oo ayaga fulinayay tababarkan. Sidoo kale madasha tababarkan ciidamada loogu soo xirayay waxaa ku sugnaa saraakiil ka socotay Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Askartan oo gaaraysa 61 askari ayaa tababarkan dalkan Jabuuti uga soconayay waxa ay qaadanayeen muddo 7 isbuuca. Madasha munaasabadan ay ka dhacaysay sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay 7 ka tirsan shaqaalaha dekedda magaalada Muqdisho oo ayaga ku soo dhammaystay tababar dalkan Jabuuti muddo 10 cishaa tababar halkan uga soconayay. Munaasabadan ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb galayay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen wasiirka diinta iyo awqaafta dalkan Jabuuti, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda Soomaaliya, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo ciidamada u jeediyey dardaaran ku aadan sidii howshooda ay uga gudan lahaayeen waddanka Soomaaliya.
Waxaan salaan diiran u soo jeedinayaa madaxda nooga timid Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka Soomaaliya. Ma badin doono, waxaan jeclahay inaan laba qodob aan isyar dultaago. Labadaa qodob oo ka hor yahay tababarka loo fidiyey ciidankan iyo qiimaha uu leeyahay. Kadib burburkii Soomaaliya ku dhacay, inaan aragno ciidan la tababarayo oo dalkii Soomaaliya loo tababarayo loona dhaarinayo midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana wax tilmaamaya caafimaad. Waa Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaheega, xukuumaddeeda iyo shicibkeega oo uu hogaamiyuhu horey u tilmaamay in dowladda Soomaaliya dhismaheegu uu naga yahay arrin mahuraan ah oo ay tahay arrin nololeed iyo dhimasho, marnaba aanaan ka tanaasulaynin ilaa aan ka arkayno Soomaaliya oo dhisan oo xoog leh.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan heerka sare ah ee lagu xiraayo tababar u socday muddo 7 asbuuc ah ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliyeed iyo midda kale ee 10-ka cisho u socday shaqaalaha ka tirsan shaqaalaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan mahad gaara u celinayaa hay'adda ka tirsan Midowga Yurub ee qaabilsan tababarka iyo kor u qaadida xirfadda shaqaalaha iyo Kabinasta.
Waayo, sababtoo ah ciidamadii Jabuuti ka tegey dhulka ay joogaan oo hadda gobolka Hiiraan la yidhaahdo si fiican baynu ula dagaalameen, ummaddiina waa isu keeneen, waxayna maaragtay maxaan ku rahdaa ku dadaaleen inay dhinaca caafimaadka, dhinaca bulshada, dhinaca waxbarashada, dhinaca walba ay ka caawiyaan. Marka taas waxaa laga helayaa qof kula dhashay. Waxaa maanta aan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xiritaanka koorsada ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed oo maanta ah maalin aad noogu weyn. Waxaan kale idin ballanqaadaya insha Allah tababarkan EU Kabnaasir idin wado in la sii xoojin doono oo dad badan oo ciidanka ah oo xoog ka tirsan difaaca xeebaha Soomaaliyeed laga keeni doono from Kismaayo ilaa iyo inta u dhaxaysa Boosaaso, xeebta Soomaaliya ilaa Berbera. Annaga xeeb Soomaaliyeed ka hadlaya kama hadlayo political siyaasad kama hadlayo, biyaha badda Soomaaliyeed si loo difaaci lahaa in arrintaas la wado oo la gaarsiiyo xilligii dagaalkii sokeeye ka hore awooddii aan ku lahayn badda Soomaaliya iyo geeska Afrikaba.
Gebagabadii munaasabadda ayaa askartii tababarka loo soo xiray waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ku aadan tababarkii ay muddada 7da cisho ay ku qaateen dalka Jabuuti. Maaha markii ugu horreysay oo tababar askar ka tirsan ilaalada xeebaha Soomaaliya loogu qabto dalkan Jabuuti, waxaana lagu wadaa in Soomaaliya ay askartan dib ugu laabtaan si ay u gutaan howlihii tababarkan loogu fulinayey. Cabdiqaadir Muuse Gaara, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Hay'adda SRO ayaa magaalada Laascaanood waxa ay ku qabatay munaasabad lagu weyneynayo maalinta faraxalka adduunka si kor loogu qaado caafimaadka bulshada ku nool magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda. Cabdikariin Olol haynoo faahfaahiyo.
Hay'adda maxalliga SRO ayaa waxay ku qabatay magaalada Laascaanood kulan ay kaga hadlayeen maalinta faraxalka adduunka, kaasoo ay taageerayso hay'adda UNICEF. Kulankan ayaa waxaa lagu qabtay iskuulka Imaamu Shaafici ee ku yaala magaalada Laascaanood si loogu dhiirigeliyo ubadka iyo dhallinyarada in la faraxasho markaa faraha ay ku taabtaan caruuruhu waxyaabaha wasakhda leh. Kulankan ayaa sanad kasta waxa ay qabtaan hay'aduhu si loogu dhiirigeliyo bulshada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirashiid Jaamac Biixi, gudoomiyaha hay'adda SRO. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Bile Xaaji Maxamuud, wuxuuna tilmaamay faa'iidada faraxalku leeyahay iyo in dadku ay cudurro badan kaga badbaadaan xilliga ay isticmaalaan saabuunta. SRO oo iyadu wax badan ka qabata arrimaha bulshada, dhowaanna bilaabi doonta mashaariic kala duwan oo lagu horumarin doono deegaanadani, iyadoo horeyna magaalada Buuhoodle dhowaantani soo afmeertay biyogelin ay maalgelinaysa hay'adda UNICEF. Sidoo kale magaalada Ceegaag ay ka bilaabi doonto markii ugu horreysay taariikhda biyogelin, taasoo horey hay'adda SRO iyo MBA ay ceel biyood riiga ay halkaasi ka qodeen.
Isugu nimi baraarujin caafimaad iyo gudbin fariin caafimaad oo ah global hand washing. Arrintaas oo macnaheedu noqonayo waxa weeye tayeynta faraxalka oo muhiim ah xilliga qofku uu wax cunayo iyo xilliga uu musqusha isticmaalo ka bacdi. Hay'adda UNICEF oo aan hadda mashruuca biyogelinta Ceegaag iyo baraarujinta caafimaad ee magaalooyinka aanu hadda la wadno, fariinta aanu idinka wadnaa waxa weeye Dhallaanka iyo hooyada, maadaama ay tahay meelaha muhiimka ah ay awoodda saarto in carruurta la gaadhsiiyo fariintan, taasoo weliba ah dhaqankeennii wanaagsanaa ee innaga dhaqankaba inoo ahaa weeye, waaynu xusuusin iyo wacyigelin haddarta aynu ka dhignay, taasoo ah in de qofku faraxasho xilli kasta oo uu musqusha ka soo baxo iyo xilli kasta oo uu wax cunayo iyo marxaladaha kale ee iyaduna nadaafadda u baahan oo dhan weeye. Adduunka kale dee markaad eegto goobaha dadweynaha oo kale, masaajidada, malcaamadaha, iskuullada, kulli musqushii waxaa ku ag yaalla meeshii lagu farxalanayay iyo saabuuntii lagu farxalanayay. Qofku markuu musqusha ka soo baxo waa inuu farxalka qaataa oo uu saabuunta ku maydha. Marka uu wax cunayo sidaas oo kale waa inuu saabuun ku farxashaa. Fayaqabka qofka caafimaadkiisa iyo xanuunada.
Ciddiyaha inaad jartaan, ciddiyaha inaad jartaan oo uskagu ciddiyaha hoostoodu gala waa qodob. Saabuuntan iyadana waa arrin inuu kusoo kordhay, waa iyadana waajib baynu ka dhiganaa inaynu isfarno, inaynu isku nadiifino gacmaha, gacmaheena aynu nadiif ka dhigno si aynu u isticmaalno cunto caafimaad qabta. Wax kastoo aynu gacanta ku isticmaalana si ay u noqdaan nadaafad waa very important. Wax kastoo la qabto waxaa fiican in laga mahadnaqo. SRO waxay ka haysaa gobolka wax badan bay ka haysaa. Waxaadna moodaa hay-adaha waddaniga inay u firfircoon tahay, meelo badan ama shirar badan aanu isugu nimid, waa doodo badan bay keentaa.
Qaabisay NGO-ga wadaniga SRO, waxyaalaha la rabo mataqaanaa in dadka weyn fahmo ama ciyaalka loo sheego ama dhalinyarada ama dadkeennaba, waxa weeye haddaad maqashaan cuduraa la helay ama cuduraa dilaacay, waa cudurro ka dhasha nadaafad darrada. Waad haddii intaad aragtaan magaaladeena oo kale waxaad maqashaan shuban biyood. Waxa weeye ciyaalkii waynaan faraxalan, suuliga waa la gelayaa, waxaa la isticmaalayaa cuntadii iyadoon suuligii lasoo faraxalan baa la gelayaa. Marka ardada iyo waalidka waxaan u gudbinayaa in lagu dadaalo faraxalka, in lagu dadaalo markaad cuntada u diyaar garoobaysaan inaad faraxalataan. Waxaynu maqalnaa beer xanuun baa laga helay qofkaas, shuban biyood baa haya, waa nadaafad darrada weeye.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada.
Qaar ka mid ah shacabka degan gobolka Sanaag ayaa si weyn waxa ay u soo dhoweeyeen heshiiskii dhowaan magaalada Garoowe ku dhex maray dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Saalax oo warkan nooga soo diray magaalada Xiingalool.
Iyadoo maalinimadii Talaadada ee lasoo dhaafay uu magaalada Garowe ee Puntland ku dhex maray heshiis labageesood ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Puntland, kaasi oo ka koobnaa 12 qodob, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey guud ahaanba bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sanaag. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka ku dhaqan gobolka oo aan la dhex qaaday codbaahiyaha.
Magacayga waa Mursal Siciid Cali, jooga degmada Xingalool. Runtii shirkii ama heshiiskii ka dhacay Garowe aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay maaragtay waxgaradka iyo culimmada Xingalool. Sababtuna waxa weeyaan cid kasta oo Soomaali ah oo wuxuun isku afgarata haddii la helo, afgarashaaba laga laayahay Soomaalidii. Marka haddii cid uun tiri waa is afgarannay ama waa heshiinay oo Soomaali ah la helo, runtii cid kastoo wax garanaysa inay soo dhaweyso weeyaan. Cid kastoo Soomaaliya oo maaragtay barnaamijka soomaalinimada ay ka dhabtahay inay soo dhaweyso weeyaan. Sababta oo ah maanta Soomaali waa la isu keeni kari la'yahay, muxuu ahaa aad iyo aad buu dhibtoodu ay u badatay. Marka waan soo dhaweynaynaa heshiiska muxuu ahaa ka dhacay meesha. Cid kasta oo wax tabanaysana waxaan leenahay wadahadal weyn barnaamijka lagu xalilo, oo maaragtay sidii Puntland markii horeba ay maaragtay barnaamijka broseskay martay cid kasta inay marto ayaan maaragtay rajaynaynaa. Runtii waxaan leenahay meelaha kale oo khilaafaadku ka jiro, ciddii kasta oo khilaafaadku kala dhex jiraba waa inay barnaamijkeeda wadahadal ku dhammaysaa.
Aniga oo ah Cali Faarax Warsame, waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad 100% aan soo dhowaynayaa shirka ka dhacay Garowe ee federaalka iyo Puntland ay isku afkarteen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa waana soo dhowaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xaaji Cabdinaasir Xaaji Saalax, waxaanu hambalyeynayaa shirkii Puntland iyo Soomaali weyn federaalka dhex maray, annagoo u hambalyeynayna heshiiskii dhexdooda ka dhacay. Diyaar baanu u nahay, aad iyo aad baanu noogu bognay. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada baanu leenahay, heshiis wacan, heshiis wacan baanu leenahay.
Santaad Yuusuf, waxaan ku faraxsannahay heshiiska ka soo baxay madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha dhex maray ee ku maray magaalada Garowe. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa meesha loo baahnaa. Haddaan nahay shacabka Xingalool, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Aniga oo ah Maxamed Jaamac Warsame, waxaanu aad u taageeraynaa heshiiska ay ku heshiiyeen Puntland iyo dowladda federaalka ah oo ay kaga heshiiyeen masiirka Soomaaliyeed, wixii khaldamay oo hore uu khaldamayna ay ku saxeen. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii wado. Dadka ka daba hadlayana waxaanu leenahay waa dadkii awalba masiirka Soomaaliyeed ka soo horjeeday weeye ciddii heshiiskaa ka soo horjeesataa, waxayna istilmaamayaan inay yihiin kuwa masiir xumeeyayaasha ah. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii wado heshiiskana. Cid kasta oo Soomaali ka mid ah waa inay taageertaa heshiisyada bulshooyinka iyo dhex mara dowladda federaalka iyo weliba maamulada kale. Wixii saxida oo dhex marta waa inay aad u taageeraan. Ciddii kale muuqaalkeeda yeelan doontaa, indhahana lagu hayaa.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan dhex maray Puntland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ka koobnaa 12 qodob ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo xidhiidhka dowladda federaalka iyo weliba Puntland oo muddooyinkii u dambeysay khilaafaad ka dhex taagnaa. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Cayn ee degan dalka Maraykanka ayaa deeq lacageed waxa ay gaadhsiiyeen qoys danyar ah oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle, sida Cali Dhegjar warkan uu ku faahfaahinayo oo nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Qaar ka mid a hablaha jaaliyadda gobolka Cayn ee ku nool waddanka Maraykanka oo diiday in magacooda laga baahiyo saxaafadda ayaa maanta waxay deeq lacageed soo gaadhsiiyeen qoys danyara oo ogooma ah, islamarkaana laba ka mid a carruurteedu ku dhacay xanuunka dhimirka oo ku nool deegaanka Buuhoodle. Deeqdan lacageed ayaa qoyskaasi waxaa soo gaarsiiyey Cabdiraxmaan Faarax Maxamed oo lagu naanayso Heegaale oo ka mid ah ganacsatada gobolka Cayn, waxaana uu deeqdan lacageed ku wareejiyey Sheekh Cawil Abshir Xaashi oo gacanta ku haya carruurtan agoomaha islamarkaana ku dhacay xanuunka dhimirku. Waxaana deeqdaasi lacageed isla Cawil ku wareejiyey hooyada dhashay labadaasi carruur agoomaha ah ee ku dhacay xanuunka dhimirku ee ku nool magaalada Buuhoodle.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaanu taaganahay gurigii carruurta xanuunsanaysa ee ilmaha Cali Ismaaciil Shabeele ee xanuunsanaysay, kuwaasoo haddana dad muxsiniin oo walaalahoodu ay u soo direen lacag ay meel hantiya ku dhistaan oo ma taqaannaa ay ku dhistaan meel hantiya oo hadda ka hor loogu bilaabay.
Maasha
Haddana aniga dad walaalaha ka mid a oo markay arkeen ay telefisyoonada ka arkeen igu soo dhiibay lacag yar oo laigu soo hagaajiyey baan ku wareejinayaa.
maasha
Dadkaas
Lacagta ay iisoo diray waxay joogaan Maraykan bay joogaan.
maasha Allah,
Magacooda waxba la sheegi maayo, magaca waxba ha sheegi may lahayn, laakiin bishro waxay yidhahdeen waa dadka walaalaha, annaguna waxaan ka rabnaa Ilahay dartii baan ugu soo dirnay, annagana waxaan ka rabnaa inay noo soo duceeyaan.
maasha Allah, aad iyo aad.
Tirada lacagta wareejinayna
Lacagta ay soo gaadhay aniga waxa weeye $650.
Sheekh
Allah calaa sayidina Maxamed. Lacagtan ay muxsiniintu soo direen, Cabdiraxmaan si tifqiya tiran ayuu noogu soo gudbiyey, khayr Allah ku jiseeyey isaga. Muxsiniintii la baxayna Ilaahay dartii ula baxayna khayr Allah idinku jiseeyo, miisaanka xasanaadkan Allah idin saaro, jannata firdowsana casuum Allah idinka dhigo.
Aamin, aamin,
Meelaha aad ka cabanaysaanna Ilaahay isagaa oga, Allah idinka caawiyo. Dadkii masaakiinta ahayd ayaan ugu soo gudbinaynaa lacagtii 650-ka ahayd, gacanteeda ayay hadda ku jirtaa sidaad aragtaan.
aamin.
Waxaan ku wareejinaynaa maamadii dhashay carruurta xanuunsanaysay ee aada u soo dirteen, Caasha Muuse Ducaale.
hooyada dhashay
Caasha, qabso.
Tiri
Meeshii ay ka keeneen
Aamiin.
kor yara qaad.
Ilaahay inuu khayr siiyo. Meeshii ay ka keeneen Ilaahay waxaan uga baryanaa wax khayr qabaa Ilaahay inuu ugu bedelo walaale, wax khayr qaba Allaha ugu bedelo.
Waxsan Allah ugu bedelo. Aamiin, aamiin. Wixiisan ay doonayaan Allah siiyo.
Wixii san ay rabaanna Allaha siiyo, wixii san ay rabaan Allaha siiyo walaale.
Aamiin, aamiin, aamiin.
guriga baa taagnaa dheh.
Bismillaah. Waxaanu taaganahay hadda gurigii carruurtii hadda lacagta loo soo direeyey ee dadka carruurta xanuunsanaysay.
Iyo lambarka anaa kuu soo wacaya, isug walaal.
Gurigii baanu taaganahay. Guriga hadda wuxuu marayaa Mitirka saddexaad baa shubkii ku xidhan yahay.
Maasha Allah,
Hog suuligii waa la qodayaa, baraagtii waa la qodayaa, dee gacantaa lagu hayaa. Marka ciddii kale oo dadka walaalaha muslimiinta oo sidii dadkii hore oo kale wax ku darsanaya ama dee walaalahooda wax ku kaalmaynaya, way u furan tahay in dayr loo dhiso ama dee waa hal qole oo dadka haya oo wax kale loogu daro, dee iyada lafteedu waa muhiim. Marka dee gurigiina waa kaas, xaaladiisa halkaasay maraysaa.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Iminkana dhinaca wararka dibadda aynu milicsanno. Xuutiyiinta Shiicada ah ee ka dagaalamaya dalka Yemen ayaa waxa ay ku guuleysanayaan in ay qabsadaan dhul hor leh oo dheeraada. Xuutiyiinta mucaaradka ee ka dagaalamaya dalka Yemen ayaa waxa ay qabsadeen dhul hor leh koonfurta Yemen oo ay ka mid tahay magaalada Ibo oo ku taala meel u dhow meelaha Alqaacida xoogga ay ku leeyihiin ee dalkaasi Yemen. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in ay arkeen Xuutiyiinta hubaysan oo magaalada Ibi soo gelaya maalintii Arbacadii. Xuutiyiintu waxa ay bishii Sebtembar 21-keedii qabsadeen magaalada Sanca, caasimadda dalkaasi Yemen. Talaadadiina waxa ay qabsadeen Xudayda oo ku taala gobolka Dhamaar. Xuutiyiinta waqooyiga Yemen waxa ay u taagan yihiin danaha qabiilka Saydi oo ah marka la eego dalkaasi Yemen oo tiradiisu ay tahay 25 malyan, 5 malyuuna oo ka mid ah, waxaanay si imika xoog leh gacanta ay ugu hayaan oo ay u maamulayaan caasimadda iyo dibaddeedaba meelaha gacanta ay ku hayaan. Waxaanay doonayaan in waqooyiga dalkaasi Yemen oo haatan saddex gobol u qaybsan in hal gobol oo keliya laga dhigo. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in uu duqeynta diyaaradaha ay ku dileen boqolaal ka tirsan ciidamada ISIL ee ka dagaalamaya magaalada Kabone ee dalkaasi Suuriya. Xulafada Maraykanku hormuudka uu u yahay ayaa waxa ay sheegeen in ay 50 duqaymood ku sameeyeen magaalada Kabone oo ku taala xadka u dhexeeya Suuriya iyo Turkiga 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, iyadoo duqayntani ay tahay tii ugu badnayd ee magaaladaasi laga fuliyo tan iyo 22-kii bishii Sebtembar oo ah markii duqayntaasi la bilaabay. Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London waan idiin soo gudbinayay anigoo Shaafi ah. Intaa haynoo joogo warkan mid lamida intaynu ku kulmi doonaan haddii Allaha awoodda li idmo, waxaanu dhammaantayo idinkaga tegaynaa aniga iyo saaxiibaday baanu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.